Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Faslun fii sifati sujuud. Wuxuu u fasal yahay sifada sujuudda, bimacnaa sida loo sujuudaayo. Iclam ana asaajida liltilaawati lahu xaalaani: axaduhuma an yakuuna khaarija asalaa, waathaani an yakuuna fiiha. Waxaad ogaataa inka sujuudaya ee sujuudu tilaawo sujuudaaya laba xaal baa u sugnaaday. Mid waxay tahay waa inuu salaadda ka baxsan yahay oo aanu salaad ku jirin, midna waa inuu salaad ku jiro. Ama alawalu fa idaa araada asujuuda nawaa sujuuda tilaawa. Ka hore miyaa waa haddii aanu salaad ku jirine, wuxuu niyeynayaa sujuudu tilaawo inuu sujuuda ayuu niyeynayaa. Imaatinka uu la imanayana dee kollayba niyadii waa koobsanayaayoo dee qasad buu kula imanaya. Yacani niyada looma shardiyo talafud, bale looma sunneeyo, oo nawaytu an anwiya iyo wax la mida in la yidhaahdo dee sunne ma aha, waa khilaafu sunnati almuxammadiya sala allahu alayhi wasalam. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadu waxay ka dhacdaa qalbiga, waa camal qalbi, camal qalbi wey. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen haddii qofka lagu yidhaahdo shaygaa waxaad kula timaadaa biduuni niya, waaba ku adkaanaysaaba inuu la yimaado, inuu la yimaado waaba ku adkaanaysaaba. Hal arrin waa jiri karaa in la yidhaahdo cibaado inuu uga qasdo iyo caado inuu uga qasdaa kala duwanaan karta. Dee kollay waa inuu markaa cibaado uga jeedaa shaygii imtisaal ah, cibaado waa inuu uga jeedaa. Marka waa dhici kartaa inuu ficil la yimaado isagaan cibaado uga jeedin, caado uga jeeda. Marka taasi ma adkaanayso, laakiin niyaba inuu ka madhnaada ma suuragal aha. Laakiin wixii qurbaata niyada ruuxa laga rabaa waa inuu cibaado uga jeedo, inuu niyoodo, taasaa laga rabaa. Oo niyadu waxaa la yidhaahdaa laba faa'iiday leedahay: tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, cibaadaadka iyo caadaadka inay kala soocdo, shaygu inuu caado u dhaco iyo inuu cibaado u dhaco waxaa kala soocaya niyada, iyo tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd, iyo in cibaadaadka bacdigoodba bacdiga kale ay ka socdo. Oo inaad duhur tukanayso iyo inaad casar tukanayso suuradii waa isu eg tahaye, maxaa kala soocaya? Waa niyada. Inaad faral tukanayso, inaad sunno tukanayso, maxaa kala soocaya? Laba ragcadood baad marna intaad tukato waxaad uga jeeddaa faral, marna waxaad uga jeeddaa sunne. Suuradii camalku waa isku mid keliya, laakiin inuu faral noqdo iyo inuu sunno noqdo maxaa kala soocay? Waxaa kala soocay waa niyada. Fa ida araada sujuuda nawaa sujuuda tilaawa wa kabbara lilixraam. Sujuudu tilaawihii uu niyeynayaa markaanu salaad ku jirin, takbiiratulixraamna waa takbiiranaya oo allahu akbar buu ku xarmanaya. Wa rafaca yadayhi xadwa mankibayh, waana sare u qaadayaa labadiisa gacmood xadwa mankibayh, yacnii halka labadiisa garab la siman ayuu gaadhsiinaya, yacni saasoo kale ayuu odhanaya, kamaa yafcalu fii takbiirati alixraami lisalaa, siduu samaynaayo takbiiratulixraamka salaadda uu takbiiranayaba, sidaasoo kale ayuu labada gacmood sare u qaadaya. Suma yukabbiru takbiiratan ukhraa, intaa dabadeed wuxuu takbiiranayaa oo allahu akbar odhanayaa takbiiratan ukhraa, takbiiro kale oo lilhuwiyi ila asujuudi uu u takbiiranaayo, hoobadka uu hoobanaayo sujuudda daraaddeed uu u takbiiranayo, yacni takbiiratulintiqaal oo kale ka dhigantay tani. Walaa yarfacu fiiha alyada, sare u qaadi maayo gacanta oo gacmaha markaa ma rafcinaayo takbiirada takbiiratulintiqaalka. Wa hadihi takbiiratu athaaniyatu mustaxabbatun laysat bishartin. Takbiiradan labaad waa mid la jeclaystay oo la sunneeyey oo laysat bishartin, sharti ma aha. Ka takbiirati sajdati asalaa, waxay la mid tahay sujuudda salaadda la sujuudaayo takbiirada la takbiiranayo kale la mid tahay. Yacni takbiiraadka markaa sujuudda salaadda la sujuudaayo waa takbiiraatu lintiqaal, marka takbiirada takbiiratulintiqaalkaoo kale ayay markaa la mid tahay. Wa ama takbiiratu aluulaa, takbiiratu alixraam, takbiirada koowaad miyaa oo takbiirada lagu xidhanayey ah, yacni sujuudu tilaawihii oo lagu gelaayey, waa markaan salaad lagu jirin. Fa fiiha halaasatu awjuhin, waxaa ku sugan saddex weji, saddexdaa weji oo liasxaabina asxaabtayada u sugnaaday. Oo asxaabtiisa wuxuu uga jeedaa yacni culamada shaaficiyada, asxaab wujuuhooda ayuu u jeedaa. Adharuhaa, wejiga ugu muuqadka badani, wa huwa qowlu aksariina minhum, waa sida badankoodu ay yidhaahdeen, annaha ruknun, waa in takbiiratulixraamkaasi ay rukni tahay. Oo mar haddaan salaad lagu jirin arkaanteedii waxaa ka mida in takbiiratulixraam lala yimaado sujuudu tilaawihi. Haddaan takbiiratulixraam lala iman, takbiiradaasoo lagu xarmanayo haddaan lala iman, sujuudi ma jirto. Ila rukni haddii la waayo maxaa ka yimaada? Waxaa ka yimaada cadam. Rukni la waayaa shaygii la waa.
Wuxuu rukniga u ahaa waa la waaya. Walaa yasixu asujuudu ila biha, sujuudduna ma asaxayo in takbiiratulixraamka lala yimaado mooyaane. Waa weji shaaficiyada badankoodu ay ku tageen. Wathaani, wejiga labaad, annaha mustaxabbatun. Wejiga labaad waa in takbiirada takbiiratulixraamka la sunnaynaayo, ay mustaxabbo tahay. Walow turikat saxa asujuud, haddii laga tagana sujuuddii waa asaxaysaa, ee fadiilunbaa seegtoo ajar baa ka dhiman, laakiin waa asaxaysaa. Wa hada qowlu shaykhi Abi Muxammadin Aljuwayniyi, waa sida markaa uu ku tegey sheekhii la odhan jiray Abu Muxamed Aljuwayni oo waalidka u ahaa Imaam Alxaramayn. Wathaalisu, wejiga saddexaad, laysat mustaxabbatan, wallahu tacaala aclam. Mid la jeclaysanayo la sunnaynayo ma aha. Waxaa la ysugu hayaa saddex qowlo aad u kala tagan. Suma in kaana aladii yuriidu sujuuda qaa'iman, intaa dabadeed hadduu ahaado ka sujuudda doonayaa inuu sujuudu tilaawo sujuudo ee aan salaadda ku jirini, qaa'iman mid joogoo taagan hadduu yahay, kabbara lilixraami fii xaali qiyaamih. Takbiirada takbiiratulixraamka wuxuu takbiiranayaa, salaad kuma jiro, sujuudu tilaawona wuxuu doonayaa inuu sujuudo, yacni taagni baanu ku sugan yaho qur'aanka ku akhrinaya ama ku dhegaysanaya, isagoo taagan buu takbiiranaya oo uu xidhanaya. Kabbara lilixraami fii xaali qiyaamih, suma kabbara lisujuudi fi inxitaadihi ila asujuud. Intaa dabadeedna wuxuu takbiiranayaa sujuudda daraaddeed buu u takbiiranayaa takbiiro labaad, Allahu akbar buu mar labaad la imanayaa, fi inxitaatihi ila asujuud, yacni soo hoobadka uu hoobanaayo u daadegayo xaggii sujuudda ayuu takbiiro labaad la imanaya. Wa in kaana jaalisan, hadduu ahaado mid fadhiya, faqad qaala jamaacaatun min asxaabina, waxay yidhahdeen kooxo ka mida asxaabtayada, yustaxabbu lahu an yaquuma, waxaa loo jeclaystaa inuu istaago. Hadduu uu fadhiyey, fadhi buu qur'aanka ku akhrinayey, salaadna kuma jirin, fadhi ayuu qur'aanka ku akhrinayey amaba qur'aanka ku dhegaysanayey. Bacdi baa waxay yidhahdeen shaaficiyada ka mid a, marka uu doonaayo inuu sujuudo horta ha kaco, markuu kacana taagni ha ku xidho. Faqad qaala jamaacaatun min asxaabina yustaxabbu lahu an yaquuma, waxaa loo jeclaysanayaa, loo sunnaynaya, waajib kamay dhigine, inuu kacaa loo sunnaynaya. Fa yukabbira lilixraami qaa'iman, dabeedna uu takbiirto ixraamka uu xidhanayo daraaddeed u takbiirto xaaluu taagan yahay. Suma yahwi ila asujuud, dabeedna wuxuu u hoobanayaa sujuudda ayuu u hoobanaya oo u soo foorarsanaya. Kama ida kaana fi libtidaa'i qaa'iman, sida haddii uu bilowga ahaa mid taagan oo kale uu samayn lahaa ayuu markana la imanaya, oo intuu kaco ayuu taagni ku soo xidhanayaa oo ku takbiiranayaa, dabeedna takbiiradii kale ee hoobadkana waa soo takbiiranaya. Wa daliilu haada, qowlkaa dambe ee ku saabsan marka isagoo fadhiya uu doonayo inuu sujuudo inuu kacayo oo taagni ku soo xidhanayo, daliilkiisu alqiyaasu cala alixraami waasujuudi fi asalaa, waa qiyaas laga qiyaasanayo salaaddii. Salaaddaba ruuxu hadduu doonaayo inuu markaa dee xidho, imaamkii baaba sujuudsan, wuxuu doonayaa sujuudda inuu ku haleelo, isagoo taagan sowma takbiiranayo oo salaaddii ma xidhanayo. Ma sujuud buu ku xidhanayaa salaadda mise fadhuu ku xidhanaya? Yacani waxa weye waa inuu taagni ku soo xidhaa. Imaamkiina sujuud buu doonayaa inuu ku gaadho, waa masbuuqo, waa lagala hormaray salaaddii. Imaamkii oo saajidu u yimi oo masjidka soo galay, yacni isagoo taagan buu ixraamanayaayo takbiiratulixraam xidhanaya, dabeedna takbiiro labaad oo takbiiratulintiqaalu haddana la imanayaa sujuudda ugu guurayo, sida uu markaa uu salaadaba samayn lahaa. Sujuudu tilaawahana saasoo kale ha sameeyo oo taagni ha ku ixraamto, yacani takbiiratulixraamkii ha kula yimaado, takbiiratulintiqaalkiina dabeedna ha la yimaado, markaa yani ha sujuudo. Wa daliilu hada alqiyaasu cala alixraami waasujuudi fi alsalaa, wa miman nasa cala hada wajazama bihi min a'immati asxaabina. Wa miman nasa calaa haada, cidda sidaa nasgaraysay ee caddaysay ama sheegtay waxaa ka mid ah, wajazama bihi goysay, oo min a'immati asxaabina, asxaabtayada imaamyaalkoodii ka mid a, ashaykhu Abuu Muxamed Aljuwayniyu, sheikhii la odhan jiray Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, waalqaadi Xusayn, iyo sheikhii markaa qaadiga ee Qaadi Xusayn la odhan jiray, wa saaxibaahu, iyo labadiisii saaxib, bimacnaa labadiisii arday, oo saaxiba Tatimmati watahdiib, Oo labada kitaab ee tahdiibka iyo tatimada kale ahaa. Saaxibu tatima waxaa loo jeedaa Cabduraxmaan ibnu Ma'muun Almutawalli. Wuxuu caan ku yahay Almutawalli ayuu caan ku yahay. Almutawalli ayuu caan ku yahay. Magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun baa la yidhahdaa. Arday buu u ahaa Qaadi Xusein. Tatimadana ibaanada uu Fuuraani leeyahay ayuu ku dhammaystirayey oo uu qabyo kaga tegey. Tahdiibkuna waxa weeye waa Bagawi. Kitaabka tahdiibkaana waxaa iskale Bagawi ayaa iskale. Marka labaduba waxay ahayn ardaydiisii bay ahaayeen. Walimaamu almuxaqiqu Abulqaasimi Alraaficiyu, iyo imaamkii muxaqiqa ahaa ee Abulqaasim Alraafici, waa Cabdikariim ibnu Maxamed ibni Cabdikariim Alraafici. Markay shaaficiyadu yidhaahdaan shaykhaankaa sidaa yidhi, shaykhaanka waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi. Muta'akhiriintu hadday shaykhaan cabbiraan, labadii shiikh baa sidaa yidhi, waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi bay u jeedaan, iyo Nawawi ayay u jeedaan. Marka ijtihaadaadkooda siday labadoodu mareen ayaa muta'akhiriintu badiba ay daba joogaan. Oo Raafici waxa uu sharxay kitaabka Wajiiska ee Ghazaali buu sharxay. Ghazaali wuxuu qoray kutubo dhowra oo fiqi ayuu qoray. Wuxuu qoray Khulaasatulmuctasirkuu qoray oo kooban, wuxuu qoray Wajiis buu qoray, wuxuu qoray Wasiit buu qoray oo ka sii guda ballaadhan, wuxuu qoray Basiit. Basiit waa kitaab weyn oo aad u ballaadhan. Albasiit buu u bixiyey, bimacnaa almabsuud, waa mid aad iyo aad loo balballaadhiyey. Dabeedna waa soo koobay Alwasiit, mid dhexdhexaad ah ayuu haddana alifay oo khulaasadii kaa lagu soo ururinayo. Hadda kaa wasiidkaa waa la taabacay isagoo 7 mujallad ah. Kan kale waxa weeye weli lama taabicin basiidka, waxaase lagu qiyaasaa inuu dhowr iyo toban mujallad noqonayo. Waxay qaarkood ku sheegi jireen ilaa 16 meelahaas inuu noqonayo. Marka wasiidku haddana qoray, wasiidkiibu haddana sii ikhtisaariyo, wuxuu qoray Wajiis. Wajiisku waa kooban yahay. Shaaficiyada qaarkood waa ku mubaalaqoodeenba, ilaa hadal markaysaga yacni dee laga yaabo dee inuu gef noqonaayo ay qaar ku hadleen, ay yidhahdeen hadduu markaa Ghazaali nebi noqon lahaa, mucjisadiisu waxay noqon lahayd Wajiiska. Waa cibaara markaysaa mustankara. Hadduu Ghazaali nebi noqon lahaa kulaha, waa fardi, mucjisadiisu Wajiis bay noqon lahayd kulaha. Abulqaasim Alraafici wuxuu sharxay haddaba Wajiiskuu sharxay. Wajiiskay sidaa u bunbuunaya lahay wajiisku noqon lahaa, wajiiskaasuu sharxo, Sharxulkabiir buu qoray. Sharxulkabiirna waa la yidhaahdaa, Alcasiizna waa la yidhahdaa, Fatxulcasiizna waa la yidhahdaa. Sheekhu Alcasiiz buu bixiyey, Asharxulkabiirna waxaan filaya inuu ku magacaabay. Laakiin bacdi baa yaro karaahiyeystay in Casiiz kitaabkii la yidhaahdo, ya maadaama Alcasiiz isim Ilaahay uu yahay. Markaasa waxay yidhahdeen waa Fatxu Alcasiiz. Saas aawadeed dabcadaha la taabacay waxaa lagu taabacay Fatxu Alcasiizi aw Isharxu Alkabiir. Waxakaahu Imaamu Alxaramayni can waalidihi shaykhi Abi Muxammadin. Waa ka sheegay Imaamu Alxaramayn, waa Bilmacaali Aljuwayni, waalidkiisii ashaykh Abi Muxamed Aljuwayni ahaa ayuu ka sheegay ou yidhi sidaasuu yidhi. Summa ankarahu, dabeedna arrinkaa waa diidey. Hadda u fiirso, yacnii wuxuu ka soo naqlinayaa inuu aabbihii si fatwooday, haddana waxa weeye wuxuu tilmaamayaa sidaa uu fatwooday inuu leeyahay wax asala uma ogin. Marka madhabkii aabbihii buu radinaya. Inay cuquuq noqonayn, waalidinkaarnimo miyayna noqonayn in la yahay waalidku sidaasuu yidhi, laakiin dee waa khaladoo shareecada meel kagama taal. Ya maxaa loo qaadan lahaa? Ya marka waxa weeye wax markaa cuquuqoo ku jira ma jiro. Waa ximaaya lishariica, wax waalidinkaarnimo ku sugani ma jiro. Waayo sharciga in la ilaaliyo oo la caddeeyo ayaa markaa waajib ah. Wixii qaladee shareecada khilaafsanna waa in markaa la radiyaayoo butlaankiisa la caddeeyaa. Cid kastoo cadiimi ha sheegto, waalid ha sheego ama cid kale ha sheegto ama imaam ha sheego, ya yacni shareecada ka weyn. Sharcigiiyo waalidka waa yama, yacni sharcigaa ka weyn. Sharcigu yacni waxa weeye waalidka waa ka korreeyaa. Marka biriga iyo samafalka waalidka loo samaynaayo waxaa ka mid ah wuxuu ku qaldamay in la saxo. Samafalkaa bay soo gelaysaa, waa min albiri laa min alcuquuq. Yacni biriga ayay markaa ka mid tahay. Saas aawoodee ahlucilmigu kama zuulin inay waxa weeye radin jireen, ama waalidadooda ha ahaadaan ama mashaayikhdoodii ha ahaadaane, waxay ku qaldamaan inay caddeeyaan kamay suuli jirin. In lagu tacniyo oo lagu jarxiyo oo taasi waa shay kale, laakiin iyadoo aan marka waxa weye taa la samaynayn, in mas'aladii la caddeeyo siday tahay sixadeedu, yani waxay tahay waa sida markaa saxdiiyo sawaabku yahay. Yacni saxaabadiiba.
Dee akaabirta saxaabadee ka waaweyn waa radin jireen, sooma? Cabdullahi bnu Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yuushiku an tunzala calaykum xijaaratu min alsama, aqulu qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Hadda maaragta wuxuu tilmaamayaa xadiiska nebiga iyo markay isa soo taagto Abubakar iyo Cumar in xadiiska nebiga la raaco. Marka arrin lagu ciqaab mudan karo inay tahay in xadiiskii inta laga weecdo, yacni Abubakar iyo Cumar marka waxa in la raacaa inay tahay arrin ciqaab lagu mudan karo. Markaasuu yuushiku an tunzala calaykum xijaaratu min asama. Sababtu waa maxay? Aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Nadmi baa markaa wadaad ka cabbiray, wuxuu uhi: raddu alajillaa'i cala alajilla min alabiina waashuyuukhi dalla maca qabuuli kulli waaxidin nabih lahu cala qabuulihi aw talabih. Radda cala Malikin ibnu alqaasimi wa bnu bni Caasimin cala bni Caasimi wa bnu bni Maalikin cala bni Maalik walam yacib saaxibu naqlin dalik kada aruhuniyu cala rusuukhihi qad aksara aradda cala shuyuukhihi wadaka cindii ana xaqa alxaqi muqadamun cala xuquuqi alkhalqi. Yacnii culammada waaweyni inay culamo waaweyn oo ka sii waaweyn ay radiyaan, culammada waaweyne ay radinayaanoo ama aabbayaala ama mashaayikhdoodii ah, in waxa weeye weligeedba ay jirtay oo culammadu ay samayn jireen ayuu markaa tilmaamaya. Dabeedna amsile iyo tusaalooyin buu ka bixinaya. Wuxuu tilmaamayaa inay ahayd markaa dariiq markaa jiray. Markaasuu dabeedna wuxuu tusaalaynayaa mashaayikhda aabbayaashood radiyey iyo mashaayikhda shuyuukhdoodii radiyey. Radda calaa Maalikin ibnu alqaasimi wa bnu bni Caasimin cala bni Caasimi. Wuxuu yidhi, yacni Maalik ardaygiisii Ibnu Qaasim ahaa, shiikhiisii Maalik ah, imaamu daar ilhijra saaxibulmadhab, oo shiikhiisii abuu radiyey buui oo masaa'il ku radiyey. Radda calaa Maalikin ibnu alqaasimi wa bnu bni Caasimin cala bni Caasimi. Ibnu ibni Caasimna aabbihii Ibnu Caasim buu isaguna radiyey oo shiikhiisiina ah, waana shiikhiisii waana aabbihii. Wa bnu bnu Maalikin cala bni Maalik walam yacib saaxibu naqlin dalik. Badruddiin ibnu Maalikna aabbihii Ibnu Maalik buu radiyey. Masaa'il mutacadidu ku radiyey aabbihii. Aabbihii oo dee la garanaayo mansiladiis ayaa Badruddiin baa radinaya oo inankiisii ah. Weliba masaa'ishuu ku radinayo qaarkood waxa gar leh yacni markaa odayga. Culamada qaarkood yidhaahdeen isagay ula muuqatay sidane, laakiin sida odaygaa saxnayd. Hadda ka warran. Wa bnu bnu Maalikin cala bni Maalik walam yacib saaxibu naqlin dalik. Cid naqli u saaxiiboo taa ku ceebaysay ma jirto. Oo culammadu taasoo kale may ceeban jirin, taasoo kale miday ceeban jireen maaha. Yacani sababta markaa loo samaynaya waa maxay? Oo ay culammada qaarkood mashaayikhdoodii ay u radinayaan ama aabbayaashooda mashaayikhdoodiina ay u radinayaan oo masaa'isha qaarkood ugu tacaqubayaan ay leeyihiin sidaasuu yidhi laakiin waa qalad. Wadaka cindii ana xaqa alxaqi, xaqa Ilaahay muqadamun calaa xuquuqi alkhalqi. Xaqa Ilaahay baa wuxuu ka horreeyaa oo laga hormarinayaa xuquuqda khalqiga. Xaqa Ilahay baa la qadimaya. Waxaa iska leh wadaad Shinqiiti ah, Muxamed Mawluud Ashinqiiti la yidhahdo, raximah ullah. Wuxuu yidhi: suma ankarahu. Intaa dabadeed Imaamu Alxaramayn waa inkiray arrinkaa uu waalidkii uu ka soo naqliyey. Wa qaala: lam ara lihada aslan walaa dikraa. Wuxuu uhi warkaa uu sheikhu sheegay wax asala iyo wax sheegitaana toonna uma arag. Waxaan anigu u hayaa, yaa sheikhaa sheegaye, waxaan u hayaa ma jiro, asalan u ogahay ma jiro. Wa hada aladii qaalahu imaamu alxaramayni daahirun. Sheikhu wuxuu yidhi kaa imaamu alxaramayn uu sheegay waa muuqdaa. Falam yahbut fiihi shayun can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaa waalidkii iyo wadaaddadaa kale ay sheegeen, imaamulxaramayn waalidkii oo Abu Muxamed Aljuwayni ah iyo mashaayikhdaa kale, Qaadi Xuseyn iyo yacni Mutawalli iyo Bagawi iyo Raafici iyo ay sheegeen, kama sugnaan shayun can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Xagga nebiga wax ka sugnaaday ma jiro oo naqli nebiga laga hayo la odhanaayo nebigaa sidaa yidhi ma jiro. Walaa canman yuqtadaa bihi min asalaf. Iska daa nebigee, cid salafkii ka midoo lagu daydo oo warkaa iyagana laga hayaa ma jiro. Walaa tacarada lahu aljumhuuru min asxaabina. Umana banbixin mas'aladaa jumhuurka asxaabtayadu, asxaabta Shaaficiye badankooduna may sheegin. Waa afraad kooban inta sheegtay, intaan sheegin baa ka badan. Wallahu tacaala aclam. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa sifada sujuudu tilaawa loola imanayo. Waxaanuu sheegay sujuudu tilaawaha laba xaaladoodoo kala duwan bay dhacdaa.
Mar waa in salaad gudaheeda ay dhacdo, marna waa inay ka baxsan tahay. Haddii salaad aan lagu jirin, wuu inoo soo wadaa marka salaad lagu jiray, waa inuu sujuudu tilaawo niyeeyaa. Sujuuddaas oo cibaado ah inuu la imanaayo ayuu niyeynaya. Niyadaas waa lagama maarmaan, waayo camal kasta oo saalixa waa loo shardinayaa niyada. Innama alacmaalu binniyaat. Shayga labaad wuxuu kaloo sheegay sheikhu takbiiratulixraam buu xidhanayaa oo wuu takbiiranayaa. Takbiiratulixraamkaa uu xidhanayana gacmaha waa inuu sare u qaadaa, sida takbiiratulixraamka salaadaba uu gacmaha u rafcinayo sare ugu qaadayo, yadana waa inuu gacmaha rafciyaa. Mar labaadka haddana wuxuu la imanayaa takbiiro labaad oo sujuudda uu ugu guuraayo. Takbiiratulintiqaalkii bay ka dhigantay. Takbiirada labaad ee uu sujuudda ugu guuraayo rafculyadayn lama imanayo, gacmaha sare u qaadi maayo. Oo salaadda marka la tukanayo dee takbiiratulintiqaalka sujuud loogu guuraayo axaadiista badankeedu waxay sheegaysaa inaan gacmaha la rafcinayn. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi kumay darin mawaadicda gacmaha la rafcinayo takbiiro sujuud loogu guurayo oo takbiiratulintiqaala in maceeda la rafcinaayo gacmaha may sheegin. Axaadiista qaarkoodna way nafinaysaa, axaadiista sixada badan leh. Bacdul axaadiis oo ku soo aroortay waa jirtaa oo lagu soo wariyey marmar nebigu sala allahu alayh wasalam inuu rafcin jiray, iyo axaadiis caama oo sheegaysa yacni gacmuhu rafcin jiray, yacni fii kulli khafdin wa rafcin. Axaadiista sidaa sheegaysa culamada qaarkood baa quweeyey, saxiixyada kuma taal, laakiin saxiixyada nafyigaa ku yaalla in nebigu sala allahu alayh wasalam saddex meelood ama afar meelood rafcin jiray, wixii ka soo hadha aanu rafcin jirin. Waa takbiiratulixraamka salaadda lagu xidhanayo, waa ta rukuucda loogu rukuucaayo, waa ta rukuucda laga toosayo, waa ta ictidaalka lala imanayo rukuucda laga toosayo, waa ta fadhiga dhexe ee ataxiyaadka dhexe ah lagaga kacayo ee ragcadda saddexaad loogu kacayo. Afartaa mawdic baa nebigu sala allahu alayh wasalam rafcin jiray. Axaadiista qaarkoodna saddexda horey ku kaaftoomaysaa. Marka sida markaa takbiirta sujuud loogu intiqaalayo aan salaadda gudaheeda gacmaha loo rafcin jirin, ayaa tan sujuudu tilaawahana takbiiratulintiqaalka lagu hoobanayo ee lagu sujuudaayo aan gacmaha la rafcinayn. Qiyaaskaasay ku dhisantay. Takbiirada labaad waa mustaxabbo, waa sunne, shardi ma aha. Waxay la mid tahay takbiiraadkii intiqaalkaee salaadda. Takbiiraatulintiqaalkaa salaaddu siday sunne u ahaayeen ayay iyaduna sunne u tahay. Khilaaf baana ku jira takbiiraatulintiqaalka salaadda gudaheeda ma sunna ma waajibba. Laakiin madhabka shaaficiye iyo culamo kaloo la socdaaba waxay qabaan, waxaaban filayaa agsarka inay yihiin jumhuurkee, inay sunno tahay. Ha yeeshee daa'ifo culammada ka mida waxay qabaan takbiiraatulintiqaalka salaadda gudaheeda min ruknin ilaa ruknin loogu guuraayo inay waajibtoo sunno aynay ahayn. Qolyaha yidhi waa sunne, takbiiraatulintiqaalkaasi waxay deliishadeen saxaabigii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisa laguma sheegin. Marba haddaan lagu sheegin asalku waa inay sunno tahay. Daliil caddeeya haddii la helo waa halkeeda. Culammada odhanaya waa waajib waxay cuskadeen waa kow, nebigu sala allahu alayh wasalam waa daa'imay takbiiraadka takbiiraatulintiqaalka ah oo rukni uu ka guurayo rukniga kale ugu guuraayo oo mar qura noloshiisa lama soo naqlin inuu ka tegey. Waa daa'imo, waa joogtay. Waxaanu idhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waa daliil cad. Waa midda labaadee, xadiiska la yidhi laguma sheegin xadiisu musii'i salaatihi, waxaa lagaga jawaabay waa lagu sheegay oo riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay, culamada qaarkoodna taxsiiniyeen. Inaynay saxiixa ku iman riwaayadaasi waa jirtaa, laakiin riwaayo sunannada qaarkood soo wariyeen ayaa sheegaysaa inuu markaa takbiiradaa lagu sheegay takbiiraatulintiqaal. Culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Saas aawadeed labadaa daliil iyadoo loo cuskanayo culamada qaar waxay ka qabaan inay waajib tahay, daliilkeeduna muuqataa. Aanu nimaadno hadda tan sujuudu tilaawaha takbiiradaa labaad in lala yimaadaa waa sunne. Kullu daalika waxay ku saabsan yihiin salaaddii iyadaan lagu jirin. Allahu akbarta hore ee lagu ixraamanayo xukunkeedu waa maxay? Shaaficiyadii waxay ugu kala tagtay saddex qowl bay ka yeelatay. Qowl odhanaayo waa rukni oo la'aanteed sujuudu tilaawa ma ansaxayso, rukniga haddii la waayo yalzamu min cadamihi alcadam. Qowl odhanaayo waa mustaxabo, waa sunne, oo haddii lala yimaado ajar baa ku sugan, haddii laga tagana sujuuddu waa asaxday, dhibi kuma sugnaa.
Qowl odhanaaya ruknina ma aha, mustaxabna ma aha, waa inaan lala imanba. Sida uu sheikhu u badinaya waa sida agsarku mareen, waayo wuxuu ka cabbiray adharuhaa wa huwa qawlu alaksariina minhum. Jumhuurkii shaaficiye inay sidaa mareen buu sheegay. Mar labaadka qowlka muuqadka badan inuu yahay ayuu tilmaamay. Markaa sidaas aawadeed sida uu sheikhu quweynayaa oo xoojinayaa waa qowlkaa hore ee shaaficiya u badan tahay, wejigaa hore weeye. Qowl waxay u isticmaalaan shaafici waxa laga soo raray, amaa asxaabulwujuuha waxa laga soo naqliyo waxay yidhahdeen awjuh waa wejhi. Marka wejigaa hore ayaa agtiisa qawi ah oo sheikhu quweynaya. Culamada kale waxay isugu khilaafsan yihiin sidaa shaaficiyaduba isugu khilaaftay, isugu khilaafsan yihiin oo aqwaashaa ku sugan bay culamada kalena markaysaga ay la kala socdaan. Qowlka ku saabsan takbiiratulixraam in laga cabbirana waxay ku dhisan tahay in la yidhahdo waa salaad yar. Culamada qaarkoodna ma qabaan sujuudu tilaawuhu inay salaad tahay oo salaatun musaqara inay tahay ma qabaan. Saas aawadeed qiyaaska laga qiyaasanayo salaaddii looga qiyaasanayaa oo takbiiratulixraam halkanna markaa lagu keenayaa wuxuu noqonayaa markaa mid dee u baahan daliil naqliya u baahan. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu sujuudu tilaawa waa sujuudi jireen. Waatii ay ku soo aroortay xadiiska saxiixa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam suuratu najmi akhriyey. Cid alla ciddii wehelisoo dhan baa la sujuudday, isaguna waa sujuuday. Dhammaan dadkaasi miyay wada garanayeen sujuudu tilaawuhu inuu u baahan yahay takbiir? Nebigu sala allahu alayh wasalam se miyuu yidhi markaad sujuudaysaan takbiirta? Marka calaa kulli xaal waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Daliil ka xoog badan qiyaaska hadday hayaanna way sheegi lahaayeen. Haddii la yidhahdo takbiiratul ixraamka salaadaan uga qiyaasanaya, haddii la yidhaahdo sujuuddan tilaawada waxaan uga qiyaasanayaa xaggii salaaddii baan uga qiyaasanayaayo waa salaad yar, waxaa la odhanaya hadday salaad ahaan lahayd waxay u baahan lahayd faatixu. Bacdi baa yidhi janaasadii oo kale ay la mid tahay, oo janaasadii takbiiratulixraam baa lagu galaa, salaamna waa lagaga baxaa. Dee shaki kuma jiro salaatuljanaazuhu inay salaad tahay, faatixana waa la akhriyaayo salaadaan faatixa lahayna asixi mayso. Laa salaata ila biummi alkitaab, ila bifaatixati alkitaab. Markaa salaad hadday tahay waa inay faatixa yeelataa. Jus kastoo salaad ka midina salaad ma aha. Saas aawadeed calaa kulli xaal waxay u baahan tahay naqli ay u baahan tahay. Haddii naqliga la helo fa biha wa nicmat. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam inuu takbiiran jiray, salaamad naqsigana waa inoo keeni doonaaye, oo uu salaamad naqsan jiray, haddii loo helo waxay noqonaysaa in la raaco. Wa kadalika saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam hadday inay sidaas samayn jireen oo inay isku khilaafin, aan wax khilaafa laga soo rarin, yadana waxa weeye haddii la helo waxay noqonaysaa xuja. Haddii kale asalku waa inayna jirin. Wallahu aclam. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay marka takbiiratulixraamka la xidhanayo sujuudu tilaawaha loo xidhanayo, haddii la taagan yahay iyadoo la taagan yahay in la xidhanayo, dabeedna takbiiratulintiqaal lala imanayo. Haddii la fadhiyana culamada qaarkood waxay leeyihin fadhigaa lagu xidhanayaa, bacdina waxay leeyihin waaba la istaagayaayo inta la kaco, hadde waa fadhiyo qur'aankiina waa akhriyey, sujuuddii bas inuu sujuuduu doonayaa, sujuudu tilaawihii inuu sujuudayo isu taagayaa, ilaa salaaddaba taagni baa laga soo xidhan jiray soo maa? Marka waa inuu taagni ka soo xidhaa, dabeedna takbiiratulintiqaal labaad la yimaadaa, laba takbiiro, allaahu akbar, haddana allaahu akbar, uu saa ku sujuudaa. Mashaayikhda qaarkoodoo sidaa yidhi oo salaadda uga qiyaastay ayuu sheegay, weliba mashaayikh waaweyn buu sheegay, raximana allah wa iyaahum. Wuxuuna tilmaamay Imaam alxaramayn oo warkaa radiye oo yidhi asal uma ogi warkaa, lam ara lihada aslan walaa dikran. Culammadii hore salafka wax sheegayna ma arag, asal daliilana uma ogi oo iyadana uma arag. Sheikhuna waa ayiday sida imaamulxaramayn oo wuxuu yidhi sidaa uu sheegay imaamulxaramayn waa muuqataa inay qawi tahay, waa muuqataa. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugnaan isagoo fadhiya oo sujuudu tilaawo doonaya inuu sujuudo inuu kacay oo taagni ku soo xidhay. Mid nebiga ka sugnaaday maaha, cid lagu daydo salafkii ka midana kama sugnaan. Yacni mashaayikhdan dhammaan waxay noqonayaan dee muta'akhiriin bay noqonayaan, waayo waxay noolaayeen qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad, qaarkoodna qarniga toddobaad baabay wax la soo galeen. Abu Maxamed Aljuwayni waxa uu noolaa qarnigii shanaad gudihiisa. Qaadi Xuseyn laftiisu wuxuu noolaa qarnigii shanaad gudihiisa. Mutawalli iyo Bagawina ardaydii Qaadi Xuseyn bay ahaayeen. Bagawi wuxuu dhintay 516-kii. Mutawallina isku arday bay ahayen oo isku dhowaayeen, hadda sanadii uu dhintay ma xasuusnin. Abulqaasim Alraafici isagu qarniga toddobaad baabuu soo galay Oo 623-kii hijiriyada ayuu dhintay. 623-kii hijiriyada ayuu dhintay. Ibnu Qudaama isku wakhti ahaayeen. Marka culammadii salafkee lagu dayan jirayna cid ka mida warkaa lagama soo naqlin. Jumhuurkii asxaabta Shaaficiyana arrinkaa uma banbixinoo may tilmaamin. Halkaa waxaan baraarujinaynaa, dalabadu waxay u baahan yihiin masaa'isha ay culammadu isku khilaafaan waa inaanu la iman taqliid acmaa, oo sheikh cilmigiisu cajabiyo aad uula dhacay aanu iska odhan aniga sheikh hebel hadduu yidhahdo iigu dhan, wax kalaan maqlayaa ma jiro, cid kale dhega uma lihi. Warkaasi waa qalad. Qofku waa inuu noqdaa uun xaqdoon noqdaa. Xaqa mawdicuu ka helaba waa inuu qaataa. Muxuu ku kala garanayaa? Ila sheikhu macsuum maahee inuu khata'ay iyo inaanu khata'in. Waa inay jirtaa qaacido uu u raaco uu ku kala aqoonsanayo marka sheikhu musiib yahay oo mas'alada ku saxan yahay iyo markay simbirirxa ka dhacday tahay. Taas yadaa waa inuu kala aqoonsadaa. Oo muxuu ku aqoonsanayaa? Wuxuu ku aqoonsanayaa xagga nusuusta iyo inuu eego iyo culammadii ka horraysay siday yidhaahdeen inuu eego. Ya qowlkii shiikha waxaa loo eegayaa, yacni kitaabkiiyo sunnada maxaa uga daliila, sheikhu muxuu u cuskaday? Sheikh hebel baa yidhi oo bes anna sidii un baan leeyahay, waa taqliid acmaa. Muxuu sidaa u yidhi? Qowlka shiikha markaa daliilkan baa khilaafsane maxaa laga odhanayaa? Shiikhaa yaqaana waxaa laga jawaabaya bes inuu iska yidhahdo ruux. Dee waxa weeye anigu shiikhu maa iska daba socdaa wey. Ta noocaas waa mid qalad ah. Marka zallada uu shiikhu simbiririxday iyo inaan u simbiririxan waa inuu kala aqoonsadaa. Waa inuu eegaa u yidhahdaa caalimkan yaa uga horreeyey mas'alada, man salafuhu, yaa u salafo uga horreeyey. Taas yadaa waa inuu eegaa. Alimaamu Addaarimi waxa uu yidhi: ina aladii ya'ummu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wa yanqalibu maca jumhuurihim, waaladii yuriidu albidcata yatabicu ashaadda min qowli ahli alcilmi wa yatacallaqu bizallaatihim, fahuma aayataani bayinataani fi itibaaci alrajuli wa ibtidaacih. Alimaam Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi waa min a'immati salaf, culammadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. Waa imaam weyn, laba kitaaboo caqaa'idda ku saabsanoo aad iyo aad u muhimana waa qoray. Waa Naqd iyo Araddu cala Aljahmiya. Wuxuu odhanayaa Araddu cala Aljahmiya ku odhanaya, kii xaqa doonaya wuxuu raacaa qowlka caanka ah ee jamaacada culammadu ku tageen ee mashhuurka ah. Ya siday culammadu u badan yihiin baanu la gadoomayaa oo uu la laabanaya raacaya. Waa kii xaq doonaya. Ka bidcada doonayaana wuxuu raacayaa qowlka shaadka caalim yidhi. Hadda u fiirso. Wuxuuna qabsanayaa zallaadka culammada iyo simbirixadooda. Hebel baa yidhi, ya yacani waxa weeye hebel baa yidhi bes. Waar maxaa waxaan laga jawaabay? Hebel baa bes yidhi. Waxaad hebel ka tidhahdo aniga iga dheh. Zallaadkoodiibuu ku dhegayaa, zallaadkii culammada. Intaa kuma dayna, sheikhu wuxuu yidhi waa laba calaamadood oo cadcadoo kala caddaynaysa ruuxa itibaaciisa uu sunnada raacayo iyo xaqa iyo ibtidaaciisa uu wax bidcaysanayo. Fahumaa aayataani bayinataani fi itibaaci arajuli wa ibtidaacih. Hadda Imaamulxaramayn mas'aladan uu sheegay marka uu ayidaayo Nawawi wuxuu tilmaamayaa laba shay. Waa midda koowaadee asal, yacni nebigii lagama hayo, shay nebiga ka sugnaaday ma aha arrinkaasi. Cid salafkii ka midoo lagu daydo sidaa sheegtayna ma jirto. Muxuu tilmaamayaa bimacnaa sunno nebiyo ku tusinayaa ma jiro, nas looma hayo. A'immadii cilmigee ka horraysay ee salafkana mid laga soo naqliyey ma aha. Imaam Axmed muxuu yidhi: iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa mas'alo aanad imaam u lahayn baan kaaga digaya. Adigu masale cusub ha iskala iman, waa inaad cid ku daba joogtaa mas'alada. Masalada ibtikaarato iska bilaabato dee looma baahnaa. Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Marka waxa weeye daabidka noocaasa waxaa lagu kala garan karaa waxa zallada iyo waxaan ahayn baa lagu kala garan karaa. Sheekhu waxa uu yidhi raximah ullah: uma ida sajada fayanbagii an yuraaciya aadaaba asujuudi fi alhay'ati waltasbiix. Intaa dabadeed marka uu ruuxu sujuudo waxa habboon inuu ilaaliyo aadaabta sujuuddu ay leedahay, inuu ilaaliyo habboon xagga qaabka iyo xagga tasbiixda mid walba. Alhay'a iyo alhii'a waxa bannaan ha'da in la kor dhigo iyo in la hoos dhigaa mid walba bannaan, sida ay kutubta luqada qorayso. Marka hay'addu waa qaabka, qaabka sujuudda loola imanayo waa in qaabkii la ilaaliyaa, isagaana ku fasiraya. Tasbiixda lafteediina waa inuu ilaaliyaa. Ama alhay'atu fayanbagii an yadaca yadayhi xadwa mankibayhi cala alard. Xagga hay'addiiyo qaabka miyaa waxaa habboon inuu dhigo labadiisa gacmood xadwa mankibayh, Xadwa, xidwa, xudwa waa musallasulxaa, sida nuskhada minhaajkuba ay dabdinayso. Waxaan filayaa sheikha ayaa dabdiyey meelaha uu isagu dabdiyey, dabdiyo kala duwan ayay xarakaadka markaa saaraan iyagoo tilmaamaya intaba in loo dabdiyey. Laakiin meeshii aanu sheikhu sheegin ma sheegaan, walow luqaad kale ha ku sugnaadaanbe, sida hay'a oo kale ay hay'e fatxa keliya saareen. Wa yadumma asaabicahu, waxaa habboon inuu labadiisa gacmood dhigo labadiisa garab, yacni halka la siman oo dhulka ayuu dhigaya. Wa yadumma asaabicahu, wuxuu isu dhowaynayaa oo isku dumayaa, isku dhejinayaa farihiisa, oo faraha gacmaha ma kala kaxaynayo ee wuxuu ku samaynayaa dammi, waayo sujuudda salaadda waxaa soo aroortay in saa la sameeyo. Wa yanshurahaa ilaa jihati alqibla, waana u fidinayaa faraha caaradooda xagga qiblada ayuu u jeedinayaa, u fidinaya. Wa yukhrijaha min kummi, wuxuu ka soo saarayaa kumkiisa, bimacnaa gacanta halkuu kula jiro. Kumka waxaa la yidhaahdaa halkaa qamiiska gacanta laga soo saaraya ama shaarhka gacanta laga soo saaraya waxaa la yidhaha kum baa la yidhahdaa, akmaamna waa lagu jamciyaa. Marka iyadoo gacmuhu u xaraysan yihiin oo yacni markaa shaarhka gacantiisa ay ugu jiraan, ayna debadda oolin, yacni inuu ku dhiga maaha, waa inuu soo bixiyaa saani u soo saaraa. Wa yubaashira biha almusallaa, uuna la baashiraayo yaga dhigaa meesha uu ku tukanayo. Wa yujaafiya, waxa kale oo ku habboon inuu ka fogeeyo mirfaqayhi, marfaqayhi iyo mirfaqayhi labadaba waa la yidhahdaa, labadiisa suxul ama xusul kolba sidaad u taqaan, waa inuu ka fogeeyo can jambayhi, labadiisa dhinac, oo aanu ku soo dhejine ka durkiyaa. Wa yarfaca batnahu can fakhidayhi, waxaa kaloo habboon inuu ka qaado batnahu, calooshiisa, can fakhidayhi, labadiisa bawdo inuu ka qaado oo aanu caloosha labada bawdo ku dhejin. In kaana rajulan, hadduu nin yahay waa inuu ka qaadaa oo aanu markaa caloosha bawdyaha aanu ku dhejin. Fa in kaanat imra'atan aw khunsaa, haddii ay tahay cidda sujuudaysaa yacni gabadh ay tahay, aw khunsaa ama labeeb uu yahay, lam tujaafi, kama durkinayso suxulladiisa labadiisa markaa dhinac, markaa kama durkinayso, yacnii calooshana kama durkinayso bawdyaha, xoogaa waa is ururinaysa. Wa yarfacu asaajidu asaafilahu calaa ra'si, wa yarfacu saru u qaadayaa assaajidu ruuxii sujuuday asaafilahu xaggiisa hoosaysa wuxuu ka sarraysiinayaa calaa ra'sihi madaxiisa, oo waa in markaa qaarkiisa dambe badhidoo kale ay ka sarraysaa madaxiisa, waa inay ka sarraysaa, yacani isagoo aan markaa kubabkiisii uu ku dheggan yahay oo salalkiisu kubabkiisii ay saaran yihiin, waa inaanu halkan markaa madaxa dhigin si ayna u sinmin, waa inuu sare isu qaadaa si waxa weeye markaa xaggiisan dambe ay u korreeyaan, madaxuna uu hooseeyo. Wa yumakkinu jabhatahu wa anfahu min almusallaa, wuxuu tamkiininayaa oo uu qabadsiinaya, ku dhejinayaa jabhatahu, halkaa laga sujuudee jabhada, oo halkaa sunniyaha ka sarraysay wejiga, wa anfahu iyo sankiisaba min almusallaa, meesha uu ku tukanayo ku dhejinaya. Wa yatma'inu fii sujuudihi, waa ku xasilayaa sujuuddiisa. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa qaabka uu saajidkii sujuudu tilaawa sujuudayey uu la imanaayo ayuu inoo sheegayaa. Wuxuuna tilmaamay sheikhu qaabka uu la imanayaa inay tahay sidii sujuudda salaadoo kale inuu la imanayo. Waa in halkaa garbaha ku beegan oo dhulka ah, waa inuu baabacooyinka dhigaa, faraha waa inuu isu dhoweeyaa, xagga qiblada waa inuu u jeediyaa, yacni saas yadaa waa inu la yimaadaa. Nin hadduu yahayna waa inuu gacmihiisa halkaa xusullada iyo waa inuu iska durkiyaa oo iska fogeeyaa, sarena isu qaadaa, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam samayn jiray markuu sujuudaayo. Ay saxaabadii yidhaahdeen xataa neef yare hadduu markaa doono inuu maro isagoo sujuudsan halkiisaa hoose inuu ka duso waa ka dusi karayay. Hadday laakiin gabadh tahay ama khunse mushkila ay tahoo aan noociisa la garan, khunsaba ruuxu ha ahaado labeebba ha ahaadee, labiyo dhadig kuu yahay haddii la kala gartay, dee labadii nooc nooc buu galay oo wuxuu ku caddaaday ama inuu lab yahay ama inuu dhadig yahay. Laakiin kan markaa midna aan ku caddayne mushkilka ah, ka noocaasa hadduu shay waaqica yaho jira, kaas isaga waxaa la ilxaaqinayaa xagga markii haddii la garan waayo axkaamta dumarkii baa la haleeshinaya, oo meeshii rag loo shardinaayey dee isagu ma imanayo, ragna ma tujin karo. Sifooyinkii marka waxa ay samaynayeen ragguna ma samaynayo, yacni taasaa laga tilmaamaya. Fain kaanat imra'atan aw khunsaa, khunsaa waxaa loo jeeda kii mushkilka ahaa.
Marka sujuuddii waa inuu wejiga iyo sanka labadaba dhigaa, waana inuu ku xasilaa, sida sujuudda salaadaba in lagu xasilo iyo in sanka la dhigo yani ugu baahanta. Toddobadii xubnood waa in laga sujuudaa. Umirtu an asjuda bisabcati acdum, yani toddoba xubnood inaan ka sujuudaa lay amray. Umirtu an asjuda bisabcati acdum. Marka toddobadii waa inuu ka sujuudaa, haddii kale sujuud ma noqonayso haddii toddobadii xubnood laga sujuudi jiray aanu ka sujuudin. Masalada ku saabsan gabadha ama khunsuhu inay is ururinayaan oo iyagu jidhkooda aynay aad u kala saarayn, yacni suxulladooda aynay iska fogaynaynin, calooshana aynay sare uga qaadayn boodyahooda, ay xoogaa is ururinayaan, waa mas'alo ahlucilmi badani ay sheegaan, laakiin mas'alo laysku waafaqsan yahay ma aha. Madhabka Shaafici iyo madaahib kaleba way qabaan, waxaana mustanad u ah oo loo cuskadaa xadiis sanadkiisu daciif yahay. Marka xadiis sanadkiisu daciif yahay baa mas'alada asal looga dhigaa. Daa'ifo culammada ka midi waxay leeyihiin maadaama xadiiska ku soo arooray uu daciif yahay, asalkuna uu yahay in salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam lagu dayanaayo, oo nebigu u yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waxaa u tukataan qaabka ay aragteen anoo u tukanaya. Markaa dee siduu nebigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam inay dadku sameeyaan rag iyo dumarba ayay sunnadu noqonaysaa bay leeyihin. Laakiin calaa kulli xaal sidan waxaa qabta jumhuurka ayaa qaba. Daa'ifo kale ayaa waxay ku tageen inaynay daliil lahayn tafriiqaasi, asalkuna uu yahay in sidii nebigu sala allahu alayh wasalam u tukaday rag iyo dumarba loo tukanaayo, wixii daliil ka reeba mooyaane. Ila qaacidadu waxay tahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Khitaabkaasina waa caamoo rag iyo dumarba waa soo gudagelayaan, oo dumarkuna waxay u soo gelayaan cala sabiili tabac. Waa khitaab asaalatan rag lagula hadlo, laakiin khitaabada sharciga ku soo arooray ragga lagula khitaabaayo sida saxiixa dumarkuna calaa sabiili tabac bay u soo gelayaan. Inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, dumarku waa ragga dhambalkood. Marka axkaamaha wixii daliil aanu ka duwin waxay kala mid yihiin ragga, wixii daliil ka duwo daliilka ayaa ka reebay oo daliilka markaa la raacay. Wa ama atasbiixu fi sujuudi, tasbiixda sujuudda lagu tasbiixsanaya miyaa? Faqaala asxaabuna yusabbixu bima yusabbixu bihi fii sujuudi asalaa. Waxay yidhahdeen wuxuu ku tasbiixsanayaa sujuudda salaadda wuxuu ku tasbiixsan jira oo kale ayuu ku tasbiixsanaya. Saasaa asxaabtayda Shaaficiye ay yidhahdeen baa sheikhu yidhi. Fa yaquulu halaasa maraatin subxaana rabbiya alaclaa, wuxuu odhanayaa saddex goor subxaana rabbiya alaclaa buu odhanaya. Ta aan ku noqonnay tuma'niinada uu sujuudda ku xasilaya haddaanu la iman dee sujuudda asixi mayso. Marka lagama maarmaan weeye in lagu xasilaa, lagama maarmaanna weeye toddobada xubnood in laga sujuudo. Ashyaada qaarkood oo dee sunnayaal noqonayaana waa jiraan, sida mawdica la dhigaayo, sida dhinacyada inuu ka fogeeyo, sida yacni ashyaada noocaas oo kale ah. Fa yaquulu halaasa maraatin subxaana rabbiya alaclaa, wuxuu odhanayaa saddex goor subxaana rabbiya alaclaa buu odhanaya. Uma yaquulu, deedna wuxuu odhanayaa allaahumma laka sajadtu wa bika aamantu, Ilaahayo adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhiya liladii khalaqahu wa sawarah, waa sujuuday wejhigaygu liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray, wa sawarahu suuradda u yeelay, wa shaqa samcahu wa basarahu, yacnii dillaaciyey oo jeexay maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa, bixawlihi wa quwatih, yacni awooddiisa ku jeexay. Yacni xawlku iyo quwadu waa isku dhow yihiin, waxay noqonaysaa yacni markaa awooddiisa iyo xooggiisa markaa ku jeexay. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, Ilaahay baa barakadiisa iyo khayrkiisu farabatay. Axsanu alkhaaliqiin, cid wax abuurta ama cid wax qadarta kii ugu wanaagsanaa ayaa barakadiisa iyo khayrkiisu bateen. Yacni saasuu odhanaya. Wuxuu ku soo arooray dikrigani sujuudda salaadda in lala yimaado oo sidaa la akhriyo, xadiis saxiixana ku yimi oo Muslim saxiixa uu ku soo wariyey. Wakadalika ka hore subxaana rabbiya alaclaa laftiisu sujuudda salaadda ku soo arooray, xadiis saxiixana ku soo arooro oo saa sheegaya, axaadiis mutacadida weliba saxiixa. Wa yaquulu subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, wuxuu kaloo odhanayaa subuuxun, Ilaahay waa tahiran yahay, waa mid nasahan oo xumaan ka dheer oo nuqsaan iyo xumaan iyo shabbahaaduu khalqiga shabbuhu intaba ka dheer yahay. Quduusun ama qaduusun waa mid tahiran. Markaa sabuux iyo subuux, qaduus iyo quduus, labada mid walba waa loo xarakeeyey.
Sida Nawawi laftiisuba uu sheegay. Rabbu almalaa'ikati waaruux, waa kii malaa'igta u rabbiga ahaa ee ruuxana u rabbiga ahaa. Ruuxa waxaa loo jeedaa malakuljibriil ayaa loo jeedaa sida saxiixa. Marka waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara lagu cadfayaa shay guud. Malaa'igtii waa caam, alruuxna waa khaas. Xadiiska saa ku soo arooray in sujuudda ama rukuucda sidaa la odhanayo waa xadiis saxiix oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Fa hada kulluhu mima yaquuluhu fii sujuudi asalaa. Saddexdaa arrin dhammaantood waxay ka mid yihiin ashyaada uu ku odhanaayo sujuudda salaadda gudaheeda. Qaaluu, waxay yidhahdeen, wayustaxabbu an yaquula allaahumma aktub lii biha cindaka ajran wajcalha lii cindaka dukhran wadac cannii biha wisran. Yacani waxaa kaloo la jeclaystay inuu yidhaahdo, siday culammadu sheegeen, allaahumma ilaahayow, sujuudda gudaheedii buu ku odhanaya sujuudu tilaawa, allaahumma ilaahayow uktub lii biha cindaka ajran, waxaad ii qortaa aniga sujuudda sababteeda aad igu qortaa agtaada ajar iigu qor oo iga ajar sii. Wajcalhaa lii cindaka dukhran, waxaanad ii yeeshaa aniga agtaada waxaad iigu yeeshaa kayd iigu yeel oo midaad igu kaydiso iiga dhig. Wadac cannii biha wisran, igana dhig, yacni sujuudda sababteeda dembi iga dhig, dembi iga dhig oo bimacnaa iga dhaaf. Waqbalhaa minii, ilaahay oo sujuudda iga aqbal, kamaa qabiltaha min cabdika Daawuuda sala allahu alayh wasalam, aqbalaad la mida aqbalaaddaad ka aqbashay addoonkaagii Daawuud aad ka aqbashay, aqbalaad la mida iga aqbal, sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska saa lagu soo wariyey waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey iyo kayrkood. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay tilmaameen sanadka in dacfi ku jiro, ninkaas raawiga Ibnu Jurayj ka warinayaa dacfi ku sugan yahy. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Culamada quwaysayna waxaa ka mid a alimaamu Nawawi laftiisa, oo kitaabkiisa Aladkaar iyo kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa xasan. Culamo kaloo iyaguna quweeyeyna waa jiraan. Xaafid Ibnu Xajar waa quweeyey, Albaani laftiisuna waa quweynayaa oo wuxuu odhanaya waa xasan. Marka isagu daatada sanadka xasan kama dhigin, laakiin taqwiyo kale ayuu ku quweynaya. Marka culamada qaarkoodna sanadkay quweeyeenba oo yidhahdeen sanadkaa xasana, sida Nawawi oo kale, sida markaa Xaakim oo kale, sida Ibnu Xibbaan oo kale. Yacni waxa weeye culamada qaarkoodna sanadka may quweyneyn, xadiiska marka waxa matniga ah ayay quweeyeen oo yidhahdeen matnigu xadiisku yacni waxa weye waa xasan. Farqi baana u dhexeeya in la yidhaahdo sanadkaa xasana iyo in la yidhahdo xadiiskaa xasan ah. Haddii la yidhaahdo xadiiskaa xasan ah, waxay aqbali kartaa in loo jeedo yacni shawaahid kale in lagu quweeyey ama xadiis kaloo loo helay in lagu quweeyey ayuu aqbali karaa. Waayo axaadiista dacfigoodu aanu darnayn hadday tacadudaan, culammadu waxay qabaan inay isquweynayaan bay qabaan. Kanna dacfigiisu ma darna, dacfigiisu ma darna. Culamada qaarna waaba saxiixiyeen, qaarna waaba taxsiiniyeen. Xadiis kale laftiisoo ku soo arooray mawduucana waa jiraa oo isla mawduucan oo kale markaa sheegaya ayaa isaguna jira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa dikri gaar ah oo sujuudu tilaawa ku soo arooray, marka waa la odhanayaa, waa sugan yahay marka la eego majmuuca. Wa hada adducaa'u khisiisun bi hadihi sajda, ducadani waxay tahay mid u gaar ah oo lagu gaar yeelay sujuudda sujuudu tilaawa. Fayanbagii an yuxaafada calayh, waxaa habboon in la ilaaliyo ayaa habboon. Wa dakara alustaadu Ismaaciilu adariiru fii kitaabihi atafsiiri ana ikhtiyaara ashaaficiyi raximahu allahu fi ducaa'i sujuudi atilaawati an yaquula subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Wuxuu sheegay sheikhii ustaadka ah, ustaad waxay yidhaahdeen culammadu waa mucarab oo carabi asiila may ahayn, laakiin markii dambea la carabiyeeyey, saas yadaa bay yidhahdeen. Wa kadalika kelmad kastoo siin iyo daal ku kulmaan luqada carbeeda asiilkaa kama mid ah bay yidhahdeen. Marka ustaadkii la odhan jiray Ismaaciil Addariir wuxuu ku sheegay fii kitaabihi tafsiir, kitaabkiisii tafsiirka ahaa, kitaab tafsiiruu leeyahay, ana ikhtiyaara ashaaficiyi raximahu allah, Shaafici siduu doortay, Ilaahay ha u naxariisto Shaaficiye, fii ducaa'i sujuudi tilaawati, sujuudu tilaawaha ducadeeda siduu doortay, an yaquula waa inuu yidhahdo subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, waa inuu inta akhriyo oo sujuudu tilaawuhu sidaa ku akhrinayaa buuhi, subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula.
Ducaanu ku magacaabay. Lafdigana lafdi sariixoo duca ku sariixa inoogama muuqdo, laakiin culammadu waatay yidhahdaan shayga madxiga ama ammaanta ahi lisaanulxaalkay duca ka tahay oo duco kale ay ka dhigan tahay. Waa xadiiskii saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ducaa'u lmakruubi an yaquula, yacnii ruuxa kurbaysan ducadiisu waa inuu yidhaahdo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebiguna wuxuu ku magacaabay ruuxii kurbaysnaayee dhibaataysnaa ducadiisii inay tahay. Xaggay ducadu kaga jirtaa? Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu waa tahliil, tawxiid iyo madxi Ilaahay la ammaanayo. Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, iyaduna waa sidii oo kale. Laa ilaha ila allahu rabu samaawaati walardi wa rabu alcarshi alkariim. Yacni dhammaan waxay tahay waa tahliil iyo tawxiid iyo madxi Ilaahay la ammaanayo, magacyadiisa lagu ammaanayo. Axaadiista culammada sharaxday marka ay sheegayaan marka taas ducadu halkay kaga sugan tahay, Nawowiba waa ku sheegay sharaxa Muslime, isagoo a'immadii hore iyagoo ka soo naqlinaya sida Ibnu Cuyayne iyo waxay yidhahdeen ducadu waxay kaga sugan tahay ammaanta ku jirtaa lisaanulxaalka duca ka ah. Miyaanad maqal shaacirku inuu yidhi: idaa asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi asanaa'u. Ruuxu hadduu maalin ku ammaano, ammaantuu ku ammaanaa kaaga filan in isu kaa bandhigo. Ammaantiiba waxay ka dhigan tahay yacni baryo. Dee innagaba curfi ahaan waa la yaqaanaa, soo ma? Hadduu ruux kugu yidhaahdo reerkiinu gob buu ahaa, aabbahaa sidan buu ahaa, deeqsi buu ahaa, muxuu u jeedaa? Ya dee marti soo maa? Dee inaad fahanto soo maa? Marka lisaanulxaalkay duca ka tahay. Marka subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan madxiga ku jira daraaddeed baa loogu magacaabay inay duca tahay. Wa hada anaqlu can ashaaficiyi gariibun jidda. Naqligan Shaafici laga soo naqlinaya oo kan ah, yacni ghariibun waa mid ghariib ah, bimacnaa mid aad loo soo naqliyey ma aha, waa mid ghariib ah weeye, aad iyo aad buu ghariib u yahayoo cid kaloo sheegtay lama hayo, sheekhaasuubaa soo naqliyey. Nowcan maa sheikhu waa la yaabay inaan cid kale soo rarin ee keligii uu soo raray Ismaaciilu Dariir oo Shaafici ka sheegay. Ha yeeshee ma tuhmaysan, ha istiqraabee, ee waa ammaanay, waana sallimayoo waa ictimaado, waa cuskaday. Saas aawadeed isagoo Shaafici u nisbaynaya ayuu ku soo naqliyey kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka Nawawi, oo laakiin ka sheegaya Ismaaciilu Dariir, mana raacin inuu istiqraabay oo qariib ay tahay. Wax qaraabaa halkaa kuma sheegin. Wuxuu uhi Shaafici baa nasgareeyey, Ismaaciilu Dariir baa ka sheegay. Waxaa ka sii cajiib badan Adkaarka kitaabkiisa la yidhahdo. Kitaabkiisa Adkaarka wuxuu odhanayaa markuu sheegaayo subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, waana nasu Shaaficiyi, waa Shaafici naskiisii uu isnasgareeyey. Mana odhan halkaas markuu Adkaarka kitaabkiisa Adkaarka ku sheegayo mas'alada Ismaaciilu Dariir baa ka sheegay. Marka miduu tuhmaystay ma aha ama uu isii naqligu waa khalad, oo waxaa caddaynaya labadiisa kitaabee kale siduu ugu soo naqliyey. Naskii Shaafici inay tahay ayuu sheegay, wax kalena ma raacin. Hebel keliya ka sheegayna ma odhane, bes intaasuu ku kaaftoomay. Shaafici naskiisii weeye. Wa huwa xasanun, waa wanaagsan yahay buuri. Fa ina daahira alqur'aani yaqtadii madxa man qaalahu fi sujuudi. Qur'aanka daahirkiisu wuxuu ku tusinayaa ammaanta kii la ammaanayo yidhi hadalkaas subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula fi sujuudi, sujuudda gudaheeda ku yidhi. Laakiin markuu sujuudda gudaheeda ku odhanaayo waa inaanu ruuxu uga jeedin qur'aannimo inuu akhrinayo, waa inuu uga jeedaa yacnii dikri ama duco uu sujuudda ku odhanayo ee qasadkiisu inuu qur'aan akhrinayo waa inaynay ka ahayn. Waayo sujuudda iyo rukuucda gudaheeda in qur'aan lagu akhriyaa ma bannaana. Laakiin shay qur'aanka ku soo arooray calaa sabiili ducaa sujuudda waa loogu sheegi karaa, waa loogu odhan karaa, iyadoo qur'aannimo aan looga jeedin. Ducooyinkii qur'aanka ku soo arooroo kale waad ku ducaysan kartaa sujuudda gudaheeda. Oo mar haddaanaad qiraa'o uga jeedin aad qur'aan akhrinayso, inaad ku ducaysanaysa uga jeeddo, dee qur'aan markaa ma akhrinaysid, waa ducaa. Inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan waxay ku saabsantahay waa marka qur'aannimo la akhrinayo. Laakiin haddaan qur'aannimo looga jeedin, yacni waxay noqonaysaa inaan dhibi ku sugan. Fa yustaxabu an yajmaca bayna hadihi aladkaar. Khulaasada hadalku wuxuu ku saabsan yahay waxa lagu odhanaayo sujuudda gudaheeda. Marka tasbiixdii salaadda lagula iman jiray waa lagula imanayaa kala duduwanayd, waana la jamcin karaa, bacdi ka midana waa lagu kaaftoomi karaa.
Yacnii dikriga khaaskee u soo arooray sujuudda gudaheeda ama ducada gaarkee sujuudda sujuudu tilaawo gudaheeda u soo aroorayna, yadana waa in lagu ladhaa oo lala yimaadaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.